Horta ilmo badan baa la dayacaa, maaragtay. Ilmahaygu uma horeeyaan umana dambeynayaan, wax cusubna maaha, waa wax maaragtay uu kala siman yahay aabayaasha Soomaaliyeed. Hooyooyinka Soomaaliyeedna oo la furay 80% maaragtay ilmaha waa lagu dayacaa, cidana kuma daryeesho. Marka taasi wax uguba maaha, asagana uma horeeyo, maaragtay, ilmahayguna maaha kuwii koowaad ee la dayacay, laakiin waan sii ogaa maaragtay inuu ilmihiisa dayici doono. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena Guri Kacad Channel. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Aada baan idinku mahad celinayaa sidaa noogu soo biirtaana, maaragtay, waa idinkaga mahad celinaya. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waxaa idinka codsanayaa mar labaad, mar saddexaadba, like-ta iyo share-ta inaasaa noogu dhoobtaa, nagu dhoobay share-ta iyo likes, waana mahadsantihin. Sheekadeena haddaan usoo laabano, yacni in ilmaha maaragtay hooyada lagu dayaco waa wax caadiya Soomaalida dhexdeeda, waana maaragtay wax qariibna maahan, maaragtay waa wax layska ogyahay, waana waxaan sii hayay, anigu waan sii ogaa. Wax caadiya maaha, laakiin waa wax Soomaalida dhexdeeda ku badan oo 90% hooyooyinka la furay maaragtay ilmihii lagu deyriyo oon lagu biilin oo aabayaasha maaragtay aysan kaalintooda qaadanayn. Waxaa jirta gabar yar oo maaragtay curadiisa ah oo gabar hore u dhashay. Gabadhaas siduu ula dhaqmo ba arki jiray, yacni xiliyaha iidaha iyo markay wax uga soo baahato. Maahan gabar isaga koriyey, waa gabar maarata hooyadeed soo korsata. Xiliyaha iidaha iyo maaragtay marmarka qaar ay wax uga soo baahato, waxaa laga yaaba USA telefoonka ka qaban. Aniga marka arrintaas waa kula diriri jiray, waxaan dhihi jiray gabadhaada waxay u baahan tahay waa inaad siiso, yacni sitar ay la mid tahay gabadheeda aanu aan dhalay iyo taas. Waxaan dhihi jiray waa isku mid. Tan saa uga fakaraysa caaneeda waa inaa iyadana uga fakartay. Arrintaa wuu igu dhibsan jiray. Marka ani waxaan dhihi jiray sitra meeshaad maanta Sundus dhigto baad berrina sitra dhigaysa, wax farqiga ku kala duwan yihiin labadoodu ma leh. Waayo anuu taan dhalay dee ma eegayo oo maaragtay dee haddaan maaragtay taan dhalay indhahayga ku eego ma dareemi karo gabadhaas kaloo aana dhalin, laakiin asaga indhihiisa markaan ku eego labadan gabdhood way siman yihiin, waa isku mid, xoolihiisana waa u siman yihiin. Gabadhiisa curad weliba waa gabar dhowr iyo toban jira, maaragtay garab istaag badan bay u baahanta, shopping bay u baahanta, iskuol bay u baahanta, waxbarashay u tani waxba uma baahna, waa ilmo yaroo dhashay, markay ugu liidata caanay u baahanta, wax kale uma baahna. Markaa idhaahdo gabadhaada weyn wax sii, gabadhaada ka warqab, way igu dhibsan jirta. Markuu telefoonka ka qaban waaya, anay la soo jecli jirtay, eedoy, aaba telefoonka iga qaban waaye, iigu dhiib telefoonka markuu guriga yimaado. Marka anigu waa sii arkay meesha uu tan hadda dhigay inuu tana dhigi doono, waa sii arkay, wayna dhacday. 4 sano kadib hadalkii aan ku dhahay wuu soo baxay. Waxaana meesha maanta Sundus dhigta baa berina sitara dhigi doonta. 4 sano kadibna way timaada, waa tan. Sidaa la ajligeed baa maaragtay ugu canaananayay inuu maaragtay gabadhiisa uu wax siiyo oo maaragtay uu ka warqabo, yuuba bil toosa siin hadduu rabo, laakiin markay wax uga baahato inuusan hadal ka gelin, inuu maaragtay iskuulka xataa ka dhiibo, waxyaabaha ay u baahantay ka bixiyo. Mabad gabadha yartaa say fariid u ahayd, maasha Allah, waxay dhihi jirtay, aabo imaada soo korine, waxaan kaaga baahanay maantay naxariis aabanimay dhihi jirtay, aabanimadaada u baahanay dhihi jirtay. Wallahi calooshay hurin jirtay cunugtaa yartaa, cunug yara caqlileya bay ahayd. Marka aniguna isaga anaa ku cadaadinaya, waxaan dhihi jiray gabadhaada curaad, yacni tan say xaq kuugu leedahay bayana xaq kuugu leedahay, labadoodu way kuu sameeyeen, waa inaa isku si u daryeesha. Dumar badan waxay ka eegaan in maaragtay ninka iyada qaba suu ilmaheeda ula dhaqmo, iyada u daryeel, kuwii kala danka male. Laakiin waxaa ogaataa kuwaas siduu ula dhaqmayo buu maaragtay kuwaa kale ula dhaqmi doona. Asaga marka indhihiisa lagu eego ilmahana waa isku mid, isagu wuu wada dhalaa. Keliya maaha inaa fiiriso adiga maaragtay dhalay inaa meesha joogto, laakiin tan aysan hooyadeed meesha joogin xataa isagu wuu dhalay, dhaqaalihiisa iyo xoolihiisana way u sameeyey. Aniga waxaan dhihi jiray awal waxaa ka ah qofkaad wax siinaysa gabadhaada curad. Gabadhaada curad haddaad dayacdo cid aad daryeelaysaa ma jirto. Markaasuu dhihi jiray ma sitra sitra waxa waaye ayadoo yar marka iskuul bilowda xataa gaariga iskuulka ku tagta u gadaya. Markaasaa waxaa dhihi jiray.
Gabadhaada corad horta daryeel, waxay u baahan tahay sii. Markaasaa kaa rumaysanaya, tanna waxay rabtaa u qabanaya. Laakiin taas adoo dayacay, tanna bari waa dayaci doonta. Wuu igu dhibsan jiray because waan yani waan fahmay shakhsiyadiisa iyo dhaqankiisa. Taasna way igu dhibsaday. Ma jecla nimanku maarata naagtu inay fahanto ninka dhaqankiisa iyo shakhsiyadiisa iyo wuxuu bari samayn doona. Naagtu sii saadaaliso, ninkuu ka xanaaqaya. Aad buu uga xanaaqi jiray, aad buu dhibsan jiray. Laakiin anu maxay iga galay dee? Muhiimaddu aniga waxay tahay ilmihiisa inuu isku mid ka dhigo. Haduuna xataa aabanimo siin karna, waqti la qaadan karin, waxay u baahato waa inuu siiya. Taas anu maarata mar walba ka fikeri jiray. Yacni hooyooyin baa maaragtay 10 cunug, sideed cunug lagu dayaca. Adiga waa laba cunug. Laba cunug haddii lagugu dayaco, maaragtay, waad korin kartaa. Yacni hadalkaasi dhiirigelin buu ii noqday. Ana waxaan u arkay maaragtay, yacni hooyada 10 cunug lagu dayacay shan jibaar bay dareemaysa culayska anu aan dareemay. Marka runtii marka laga hadlayo laba cunug, yacni inkastoo laba cunug iyo 10 cunug maaragtay ay mar walba ay mas-uuliyad tahay, laakiin haddana mas-uuliyaddu ay kala culus tahay. Weliba 10 cunug markay koraan oo maaragtay waxbarasho iyo wax walba u baahan yihiin bay mas-uuliyadda aada u culus tahay. Aniga carruurtayda weli way yaryar yihiin, Ilaahay ila koriyo. Idinkana garab istaag baan idinkaga baahanahay oo maaragtay hadday ugu yaraan xitaa inay noqoto maaragtay comment oo positive ah oo maaragtay hore u soco iyo maaragtay Ilaahay ilmaha kula koriyo ducaa baan idinkaga baahanahay. Marka horta bini aadamku waa iska sabab. Ilaahay subxaana watacaala baa maaragtay bini aadamka irsaaqa. Qof haddii wax ku siiyo, qofkaasi waa sabab maaragtay lagugu soo dhiibay. Aniga muhiim waxa ayaa ilmahayga inay caafimaad qabaan, inaan maaragtay laiga dilin, inaan laiga guulguulin, inaan laiga dhibaatayn. Hadday doonaan maaragtay yeynan maaragtay yaan waxba la siinba. Hadday doonaan ha qadaan, hadday doonaan ha gaajoodaan. Hooyada dhabtooda hadday ku gaajoodaan way faraxsan yihiin. Marnaba ma ihi mid isku dhiibaysa maaragtay wax Ilaahay hayo bini aadan dartii iskuguma dhiibay. Ilaahay subxana watacaala qof isku halleeyo, Ilaahay marnaba garabkiisa kama baxay. Midda kaloo meesha ku jirtaa waxay tahay, aabbuhu hadduu yahay maaragtay aabe, dadku waxay eegayaan ilmuhu ma agoonba? Waa maya. Aabahood maaragtay ma tabar buu u waay? Waa maya. Dhaqaale ahaan wuu ladayn de. Marka ilmihiis hadduna wax siinayn, u tuur. Marka ilmihii tuurtana, ilmihii ataa kaa dhibaatoonay. Marka adiga waxaad noqonaysaa qof labada dhinacba ka gubanaya. Marka aniga waxaan door bidayaa ilmahayga yaan waxba la siin hadday rabaan, hadday doonaan yay waxba cunin, hadday doonaan gaajo ha ku seexdaan, laakiin aan layga dhibaatayn, layga guulguulin, si xun la igala dhaqmin. Mafaham? Taas aniga ii muhiima. Iyagu maaragtay faraxsan yihiin, ay faraxsan yihiin. Bilmatalan ba hadduu aabahood Ilaahay muu waafajina, uu Ilaahay waafajin lahaa markuu arkay maaragtay ilmuhu inay dhibaato gurigaas kala kulmayaan, hadduu dhihi lahaa maaragtay, "Hoo, ilmahaaga hayso," maanta waxaan arki lahaa wanaag maaragtay aana xoori karin. Marka dumar badan baa igu yiri markaan uga sheekeeyay maaragtay dhibka ilmaha igu dhacday, "Naama adigoo adduunka jooga baa ilmahaagi maaragtay naagi dishay oo gacan u qaaday? Naab hal dhimatay baa tahay isaas oo ilmahayga yaa naagta u geeyey?" Aabahood. Yacni gabadhaas xagay kasoo gashaa kiiska? Asagay kasoo gashay, soo maaha? Asagaa maaragtay ilmahayga baday inay maaragtay la dilo, la dhibaateeyo. Anigu asagaa u haystaa ilmaha wixii gaaray, hadday tahay xumaanayaan samaanba, asagaa u haystaa. Uma haysto maarata gabar kale meelaan kala qaadan ma jirto. Ninkaan kala tagnay gabadhu guursaday xagee kala qaadaan? Anigu haddaan awoodi leeyahay, waa inaa ilmahayga maaragtay aysan tegin gurigaas meel lagu dhibaataynay, waa inaysan tegin, ma fahan? Laakiin anugu af aan gabadhaas ku gaaro maba lihiba. Tan kalena waaba meeshuu raadinayaba aabahood, waa meeshuu raadinayo. Yacni soo ma jiraaniin rag waxaa jira dumarka u guursada maarata inay ku dagaalaan. Marka gabadhaas iyadaa dhiban oo maaragtay Ilaahay ha u sakhiro. Yacni nin naagtiisa hore maaragtay dagaal kula jira, raba inuu ilmihii ka qaato, markaa noloshiisa soo geshid.
Oo maaragtay dee iyo maaragtay dee waxyaaba badan oo aniga aan ogahay oo maaragtay qofkay gabadhaasi la nooshahay dabeecadiisa aan garanayo, waan u cududaaraya, ma fahamtay? Kor bilisaadka fays ma dheera. Marka gabadhaas aniga waxba mahaysatay, ilmahayga dhibaataysay xataa oo iyada maaragtay garashadeeda ay siisay. Ninkii aan kala tagnay gabar u guursaday, intees kasoo galnaa, meelaas kasoo galnaa maba lahanba, soo ma? Yacni aniga fikirkayga waa laga yaabaa dad dee maaragtay jira naagta arkay inay jiraan, laakiin anigu dhib kasta oo ilmahayga soo gaaray waxaan taagana aabahood baa u sababa.